Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Adan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha dalka Australia usoo magacaabatay dalka Soomaaliya. Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnihii golihii hore ee xukuumadda Badbaado ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xaaladda xaafadda Isley ee magaalada Nairobi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafnay aada u cakirayd ayaa lagu soo warramayaa inay degan tahay maanta, iyadoo kulan dowladda Kenya ay qabanqaabisan uu ka dhacay xaafadda Isley. Munaasabad xil wareejina uu wasiirka cusub ee howlaha guud uu kula wareegayay wasaaraddii hore ee gaadiidka cirka, dhulka iyo badda ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dil habeenkii xalay ahaa magaalada Gaalkacyo loogu geystay nin ganacsada ah. Madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in la filayo waqti maanta oo dame ah in duqeymaha cirka ee Israel ay ku haysa marinka Gaza ay joogsan doonaan. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa danjiraha dalka Australia u soo magacowday dalka Soomaaliya. Warbixinta arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyay Luul Xuseen Cilmi oo joogta magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay safiirka cusub ee dowladda Australia ay usoo magacowday dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka gudoomay safiirka warqadihiisii aqoonsiga, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa xiriirka caalamiga ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Australia. Sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Australia ay ballan qaadayso in ay gacan ka siiso dowladda Soomaaliya arrimaha nabadgelyada iyo waxbarashada. Intaasi kadib safiirka cusub ee dowladda Australia ay usoo magacowday dalka Soomaaliya Jeff Toth ayaa waxa uu sheegay in ay ballan qaadayaan dowladda Australia in ay garab weyn siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay gacan uga siiyaan arrimaha amniga.
It was my great honour today to present my credentials to the President. We understand that I'm the first Australian ambassador to present credentials in Mogadishu since the early 1980s. This is an honour for me, but it's also a great sign of the strong relationship that Australia has with Somalia. This relationship is built on history, but it's also built on the increasing people-to-people ties we have. We have a large and growing community of Somalians in Australia that are proving great ambassadors for Somalia. They are businessmen, they are working in academia and in all sorts of areas, and we are delighted that they're becoming part of Australian society, but they're also continuing to contribute here. So the President and I had a very good discussion this afternoon about ways that Australia can continue to assist in Somalia. We've already been working for many, many years in humanitarian areas, in support to AMISOM, to technical training and other areas. But we think that relationship can grow and get stronger, and we
Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ka baxday xilliga ku-meelgaarka ayaa waxaa jiray wadamo badan oo beesha caalamka ah oo safiiro usoo dirsaday dalka Soomaaliya. Waa safiirkii ugu horeeyay ee dowladda wadanka Australia ay usoo magacaawdo dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyay sanadii 1991kii. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnihii golihii hore ee wasaaradda ee xukuumaddii Badbaado ayaa waxay kaga hadleen inay xukuumadda cusub taageeraan islamarkaana ay dalka joogaan. Warbixin arrintan la xiriirtana waxaa nooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Maxamuud Timcade oo jooga magaalada Muqdisho.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golihii wasiirada ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee dhowaan wakhtigooda uu dhammaaday ayaa waxa ay kaga hadleen dhowr arrimood oo qayb ka ahaa inay u hambaliyeeyaan xukuumadda iyaga badashay, sidoo kalena ay ballan qaadaan inaanu waddanka ka bixin, maadaama xukuumadooda ay u badnaayeen xubno diyaasbara ah islamarkaana dalka dibaddiisa ka yimid intii aan loo magacaabin xilka hadda ka dhammaaday.
Shirka ayay dhammaan ka qayb galeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaashii dhammaantoodba ahaa xubnihii golihii wasiirada uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana kulankooda maanta lagu tilmaami karay keliya inuu ka maqnaa ra-iisul wasaarihii hore ee iyagu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaana wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha Cabdiwahaab Ugaas Khaliif Ugaas Xuseen ayaa waxa uu u mahad celiyey ragga soo qabanqaabiyey kulanka, waxaana sidoo kale uu ka codsaday in lala shaqeeyo xukuumadda cusub.
Waxaanan rajaynayaa xukuumadda dambe inay hadda socota xilka ku wareejinayna in dhabbihii annagu aan soo qaadnay dhaba ka wanaagsan oo ummadda ay ka filayso inay gaarsiiyaan. Annaguna waxa weye markasta waxaan la garab taagannahay sidii aan wixii aan qaban karno aan wala qabanno inaan garab istaagno. Maxaa yeelay xukuumaddan maanta kumagaarka aan ahayn waxaa dhalay oo ka soo baxday Badbaado Qaran. Nin kasta ilmaha u dhalay barbaarintiisa waa ku waajib in barbaariyo.
Gabagabadii ayaa kulanka waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaana wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii waqtigeedu idlaaday Xuseen Carab Ciise, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in golihii wasiirada oo idil ay kulan Muqdisho ku yeeshaan islamarkaana wada qadeeyaan. Waxaana sidoo kale Xuseen Carab Ciise uu ka codsaday dhammaan golihii wasiirada inay dhammaantood ballantooda ku adkaystaan, waddankana aysan ka bixin, lana shaqeeyaan xukuumadda cusub.
Marka tiimka ka soo shaqeeyey roadmapkii, dib u xoreyntii, siyaasaddii iyo magaranaysa maanta ad aragtaan Soomaaliya dadka soo gelaya inay 20 jibaar ku yihiin, 100 jibaar ku yihiin dadka ka baxaya maanta markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya 21kii sano lasoo maray. Waa runtii waxaad moodaa waa iftiin maaragtay ay Badbaada Qaranna wax weyn ka geysatay. Aan u rajaynayna tiimkan cusub imika yimina inay maaragtay hore usii wada iftiinka ay dabka maaragtay un marna damin ay sii babayaan, hore usii wadaan si meel kasta u gaadho.
Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad aada loo soo abaabulay oo loogu magac daray toddobaadka horumarinta magaalooyinka ayaa lagu soo gebagabeeyey caasimadda Oromiya ee Nasred ee deegaanka dalka Etoobiya. Axmed Kaabe ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu magacdaray toddobaadka iyo horumarinta magaalooyinka ee dalkan Etoobiya ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta kililka Oromiya ee magaalada Nanzareed, waxaana kasoo qayb galay 131 magaalo, mas-uuliyiin iyo maamul ka socday. Waxaa kaloo munaasabadan goobjoog ka ah mas-uuliyiin sarsare oo heer federaal ah, waxaana deegaanka Soomaalida uga qayb galay afarta ismaamul magaalo ee ka jira deegaanka Soomaalida Etoobiya, sida magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Goday iyo magaalada Qabridahar. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan loogu magacdaray toddobaadkii horumarinta magaalooyinka ee dalkan Etoobiya khudbad ka soo jeediyey dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan horumarinta magaalooyinka dalkan Etoobiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Etoobiya, islamarkaana wasiirka waxbarashada Mudane Demeke Mekonnen.
ሁሉም በየደረጃው ተጠቃሚ የሚሆንበትን የእድገት መንገድ እውን ለማድረግ።
Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka islamarkaana wasiirka waxbarashada uu aada u ammaanay magaalooyinka soo koriya oo ay ka mid tahay magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo aada u ammaanay in horumarinta warshadaha ee ka socda dalkan Etoobiya in ay tahay jidkii uu markii horeba uu jeexay ra-iisul wasaarihii dalkan Etoobiya Meles Zenawi, islamarkaana magaalooyinku ay ballan ku qaadeen inay diyaar yihiin in ay sii wadaan howlihii uu bilaabay ra-iisul wasaaruhu, islamarkaana ka mar dhalin doonaan horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkan Etoobiya. Haddaba intay socotay munaasabadan ayaa halkaa waraysi kooban warbaahinta waxaa ku siiyey garwadeenka geedi socodka kobcinta maamulka ee xafiiska horumarinta magaalooyinka Mudane Axmed Shukri.
Saan wada ogsoonahay, deegaankeena waxaa kasoo qayb galay afar maamul magaalo sanadkan, oo ah macnaha sanadkii ugu horreeyay ee afar maamul magaalo deegaankeena ka socda ay kasoo qayb galeen. Saad la socoteenba, diyaargarowga ballaaran ee sanadkan magaalooyinkanu sameeyeen iyo ahmiyadda macnaha aynu siinay xuskan maalinta magaalooyinka, si ay magaalooyinkan uga qayb qaadan lahaayeen islamarkaana ugu soo bandhigi lahaayeen hawlihii kala duwanaa ee lagu tartamayey, ka muuqatay diyaargarowgeenii, natiijadeeduna sidii oo kale ahayd.
Maamulada ka socda deegaanka Soomaalida Etoobiya halkaa waxaa lagu guddoonsiyey abaalmarino kala duwan dadaalkii faraha badnaa ee muddadii labada sane ay dhisnaayeen maamulada Jigjiga, Dhagaxbuur, Goday iyo Qabridahar ay ku tallaabsadeen, abaalmarintaas oo isugu jirtay bilado iyo shahaado sharafyo kala duwan. Haddaba markii ay munaasabadaas ay soo dhammaatay ayaa halkaa waxaa waraysi isna warbaahinta siiyey maayarka magaalada Jigjiga, Suldaan Maxamed.
Tartamada magaalooyinka oo bilowday bishii kowgeedii ilaa sideedeedii, intaas socday 8da maalmood, runtii waxaa lasoo bandhigayay horumarka ka jira magaalada, hadday noqoto bilicda, hadday noqoto qorshahagaha, hadday noqoto daqaaqamka, hadday noqon mataqaanay dhammaan guud ahaan infrastructure ka jira ama dhismayaasha ka jira magaalada ayaa lasoo bandhigayay. Magaalo walba macnaha dee hidaha iyo dhaqanka.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Xaaladda xaafadda Isley ee magaalada Nairobi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhibaatooyin loogu geystay dadka Soomaalida, iyadoo kulan lagaga hadlayay arrintaasi oo ay dowladdu soo abaabushay Kenya uu ka dhacay xaafadda Isley. Warbixinta arrintaa la xiriirtana waxaa nooga diyaariyey magaalada Nairobi waryahayaga Muxidiin Muxsin oo jooga Nairobi.
Xilli maanta xaalad deganaanshaha laga dareemayo xaaladda xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ka socdeen rabshado xoogan oo u dhexeeyey dadka Kenyaanka iyo dadka Soomaalida, waxyeelo badanna ka dhashay, ayaa waxaa maanta magaalada Nairobi ka dhacay kulan ay ka qayb galeen madax dhowra. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya, madax ka socotay dowladda Soomaaliya, culmo udiin, ganacsato iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dalka Kenya, iyadoo kulanka agaasinkeeda ay lahayd dowladda Kenya. Inta badan madaxdii ka qayb gashay kulanka looga hadlayey mashaqadii ka dhacday xaafadda Soomaalida ay degto Islii, waxaa aada loogu cambaariyey qaraxii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay Section 1 ee magaalada Nairobi, weeraradii isxixigay ee Soomaalida loo geystay iyo sidii ammaanka Soomaalida loo xaqiijin lahaa. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulanka ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dalka Kenya, iyagoona sheegay in marnaba aanay ogolaan doonin in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay ka codsadeen dadka Kenyaanka iyo Soomaalidaba inay wada shaqeeyaan. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudanaha laga soo doorto degmada Kamukunji, Maxamed Cali Nuur America, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, guddi isku dhafa loo xilsaaray xalinta dhibaatadii ka dhacday xaafadda Islii oo dhammaantooda kulanka ka hadlay ayaa waxay wada sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin shacab jecel nabadda, islamarkaasina aanay marnaba la ogolaan doonin in shacabka Soomaaliyeed lagu xadgudbo. Waxaana xusid mudan in intii kulanka uu socday magaalada Nairobi lagu aasay ilaa 3 ruux oo Soomaali ah oo ku dhintay weeraradii shalay dhacay.
Shirkan maanta waxaan isugu yeernay qoysaska xaafadda Islii iyo xaafadda Starehe Madaare ee nagu xigta, sababtoona ahaa rabshadihii ka dhacay labadii cishe eena dhaafay ee dhibka faraha badan xaafaddeena u soo geystay. Ma ahayn dad u dhashay oo degan xaafadda Islii, waxay ahaayeen dad la soo diray, ujeeddadooda ay tahay inay bililiqaystaan xaafadda, dhaawac weynna u geystaan shicibka Soomaaliyeed meesha ku nool. Marka madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii baan ugu yeernay halkan, waxaanan ka wada hadlnay sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa. Marka waxaan garanay in markaan halkan ka tagno inaan isu keenno culimaaudiinka, nimanka masiixiga iyo muslimka, wadaadada muslimka iyo gaalada, inaan isu keenno madaxdooda siyaasadeed, inaan isu keenno dumarka iyo dhallinyaradooda oo si toos aan uga wada hadalno sidii arrintaasi looga hortegi lahaa. Runtii dhallinyaradaasi kuma guulaysteen tillaabooyinkay ku dhaqaaqeen. Haddii ciidamada biliiska ay kusoo ay degdegi lahaayeen oo howshaasi si degdega u qabsan lahaayeen, way ka daaheen. Sababtaasna waxay keentay inay nimankaasi tuugada ay isuruursadaan oo hujuum ay ku soo qaadaan xaafadda.
Barnaamijka la soo diyaariyey oo ah isdhexgalka xaafadda Kamukunji, sidaan u sheegnay anaga anagu wakiilka dowladda Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad ugu xumahay wixii ka dhacay Axaddii, dilkii foosha xumaa, bambadii lagu tuuray baskii xaafadda Islii, oo aan aad iyo aad aan u dhaleeceynayno. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu amaanayaa xildhibaanka Kamukunji iyo xildhibaanada kaleba oo aad iyo aad ugu shaqeeyey in ay kusoo laabato nabadda xaafadda Islii.
Ka imaanay guddi la dhaho Cultural Cohesion Integration Commission, waa guddiga isdhexgalka iyo isku duwaanka Kenyaanka. Guddiga waxay u weyn tahay inay waxay kamid tahay inay u keento ammaanka magaalada wadanka Kenya. Marka maanta inta waxaan u imaanay inay arrinta Islii ay shalay ka dhacday iyo arrinta Gaarsay ka dhacday, inay la isku kacay Soomaalida iyo dadkan aan Soomaalida ahayn ee dagaalka ay ka rideen. Marka waxaan isku keennay qolada Soomaalida iyo qoladan kale inay wada hadlaan, waayo waxaan aragnay in la wada hadlo mooyaane nabad ma dhalanayso. Marka maanta waxaan u imaanay inaan nabadda ka dhalino, dadka ay wada hadlaan, ay arkaan dagaalkan dagaal Soomaali ay ahayn, dagaal diineed ay ahayn, ay ka tahay maxaa la dhahayo tuugo un.
Xadgudub aad u fara badan bay sameeyeen oo aan la soo koobi karin. Ma taqaannaa, suuqaq baa la gubay, ganacsiyaa la gubay, dad baa la xidhxidhay. Taana waa dhib kale oo taagan ilaa hadda, oo iyadana maarata ay ku mashquulsan yihiin dadkii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa iyo madaxda ahaa iyo culimada ahaa ay doonayaan inay dejiyaan. Marka guud ahaan waxaad ogtihiin inuu waddanku kacsan yahay. Waxaan rajaynaynaa, aan Ilaahayna ka baryaynaa inuu soo qaboojiyo oo dhibku uu yaraado.
Qof walbana waxaa la doonayaa inuu doorkiisa ka qaato dejinta.
Kulankani ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxa uu imaanayaa xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay xaafadda Soomaalida ay degto Islii ay ka dilaaceen rabshado khasaaro badan geystay, walow madaxdii ka tirsan dowladda Kenya ee kulanka ka hadlay ay ballanqaadeen inay dhinaca ammaanka ay xaqiijin doonaan. Muxudiin Xasan Maxamed, Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Nairobi.
Munaasabad xil wareejina wasiirka cusub ee howlaha guud uu kula wareegay xilkii wasaaraddii gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa ka dhacday. Wasiirka cusub oo ah Maxamed Muxiidiin Maxamed Kaalmoy uu kula wareegay xilkaasi. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade.
Munaasabadan xil wareejinta ah, islamarkaana ay xilalka isku wareejinayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayay ka qayb galeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kooxaha fanaaniinta ay kusoo bandhigayeen heese wadani ah oo qaarkoodna la hadlaysa wasiirada xilka ku kala wareegayey. Wasiiradii xilka wareejinayay maanta waxay ahaayeen wasiirada gaadiidka cirka, dhulka iyo badda ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd, waxaana xilkaasi lagu wareejinayay wasiirka howlaha guud oo wasaaraddan ay hoos imaan doonto, maadaama wasaaraddan gebi ahaanba magaceeda uu meesha ka baxay. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye Cabdiraxmaan Dheere, ayaa ugu horeyn waxa uu ka codsaday dhammaan shaqaalaha wasaaradda uu ugu horreeyey agaasimaha guud in ay iscafiyaan, islamarkaana ay shaqaalahu la shaqeeyaan wasiirka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, ayaa ugu horeyn halkaas waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha wasaaradda ay qaban jirtay iyo sidoo kale waxaa looga fadhiyo wasiirka cusub inuu kusoo kordhiyo wasaaradda.
Annagoo fulinayna waajibaadka iyo xilka naga saaran gudashada howl maalmeedkeenna, waxaan soo iibinay dalka dibaddiisana ka soo iibina soona gelina dalka mashiino iyo warshado ku shaqeeya amba sameeya taargooyinka iyo laysimada gaadiidka lagu wado, sida ruqsadda darawaliintu qaataan oo ah laysimada iyo taargooyinka oo ah baleydka gaadiidka lagu dhejiyo. 20 sano kadib, xukuumaddii dhexe markay burburtay kadib, shuruucdaas waa soo celinay, wasaaradduna way ku guulaysatay, barnaamijkeeduna waa ka soo gudubta wasaaradda. Wasiirka cusub waa wasiir nasiib badan, wuxuu yimida wasaarad shuruucdeedii dhammaystiran tahay, shaqadeedu dhammaystiran tahay, wasaaraddeedii amba xarunteediina ay dhammaystiran tahay, xafiisteeduna ay qalabaysan yihiin. Kaliya diritiiba iyo inuu subaxdii kormeer u yimaada u dhiman, saddex wakaaladood shaqadooda u dhiman. Aad iyo aad u nasiib u badan yahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, soo dhawaaban kulen.
Wasiir dowlihii hore ee gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, Siciid Jaamac Qorsheel, ayaa dhankiisa waxa uu wasiirka cusub ka codsaday in maadaama maanta xilka ay ku wareejinayaan wada shaqayn buuxda uu la yeesho shaqaalaha. Waxaana sidoo kale Siciid Jaamac Qorsheel, wasiir dowlihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, uu sheegay in intii uu ka shaqaynayay wasaaraddan howlo fara badan ay ku guulaysteen, waxaana uu aad ugu mahadceliyey agaasimaha wasaaraddaasi iyo guud ahaan shaqaalaha oo uu ku tilmaamay rag usoo dhabar adeegay xaalad adag oo ka jirtay gudaha waddanka Soomaaliya.
U malayn maayo shaqaalaha halkaa jooga inay nagu soo xadgudbeen. Sababtu maxay ahayd? Waxaa noo kala dhexeeyey waa maamulka wanaagsan oo wasaaradda agaasimuhooda horkacayo iyo agaasimayaashiisa kale. Weli imaan maaragtay wasaarad wasiirada kalena kolley waa igala markhaati kacayaan. Maanu arag iyagoo maxay ahayd wasiir kalarka la haysto ama laleeyahay maanta waxaan inaan kula hadlo. Wuxuu siday ahayd bay ku socotay. Waxaanu jecelnahay inta hartayna inay sidaas ay ku sii socoto oo aada ula shaqaysaan wasiirka cusub iyo oon ragga kale oo kolley lasoo magacaabi doono haddii alla yidhaaho. Waxaad xusuusataan magaalada Xamar markaa inagu xilka la wareegaynay, culaysii dhib kasta hayska jirto, in baabuurtu dhinacaad socotaa baabuur kalan dhinaca kale ku socon jiray. Baabuurku baabuur taarka lahaa Xamar ma jirin. Baabuur ninka wada oo la yidhaaho wadaha wax sharciyo laysanan ma lahayn. Waa markaynu runta ku wada hadlayno. Maanta u malayn maayey baabuurka adoo wada mid kale oo waddada dhinaca ku socotay ku socda Makal Mukarama haddaynu ka soo qaadno, miyay jirtaa? Waa maya.
Gabagabadii ayaa wasiirkii hore ee gaadiidka cirka iyo dhulka waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta xilka wareejiyo. Inkastoo uu hadal dheer halkaas uusan ka jeedinin, ayuu waxa uu kala saxiixday dukumiintiyo isaga iyo wasiirka cusub ee howlaha guud. Waxaana gabagabadii hadal ka qaatay wasiirka cusub ee howlaha guud, islamarkaana waxa uu sheegay Muxudiin Maxamed Kaalmooy inuu ku faraxsan yahay in maanta lagu wareejiyo wasaaraddan gaadiidka oo hoostegaysa wasaaradda howlaha guud, waxaana uu ballan qaaday inuu si wanaagsan ula shaqayn doono guud ahaan shaqaalaha wasaaradda.
Waxaan aad ugu rajo weynahay, ugu kalsoonahay iskaashi iyo wadajir iyo tusaaleyn in aad ila garab istaagi doontaan. Waxaad ii arki doontaan oo keliya qof walaalkiina oo idinku soo biiray. Marka tusaaleyn iyo waxaan rabaa in waxaan isla wadno ilkooda jirka wax ku gooyaan. Hay-adihii hadda uu ka maaragtay soo hadal qaaday, agaasimaha guud uu soo hadal qaado, hay-adahaasa u yaalla, u yaalla, u yaalla, aniga ima yaallaan, waa noo wada yaallaan. Idinkaan idinkan waa inaad keentaan sidaad kuwii hore ugu bixiseen.
Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan waxay u tahay masraxa xil wareejinta wasiiradii hore iyo wasiirada cusub, iyadoona guud ahaan magaalada Muqdisho ay ka kala dhacayaan xaflado kala duwan oo ay wasiirada xilalka ku kala wareejinayaan, islamarkaana isugu hambalyanayaan in wasiirada cusub shaqadooda ay qabsadaan, kuwii horena la sagootiyo. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta tegay magaalada Laascaanood, halkaana lagu soo dhoweeyey. Warkaana waxaa noo haya Aadan Maxamed Karaama oo Laascaanood jooga.
Kulan ballaaran oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen xubno ka socday golaha guurtida Somaliland iyo maamulka gobolka Sool, ayna ka soo qayb galeen maamulka degmada, mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka, xubno ka mid ah ururada siyaasadda iyo xisbiyada Somaliland, xubno ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland iyo qaar ka mid ah odayaashii magaalada Laascanood ayaa maanta ka dhacay xarunta gobolka Sool. Kulankan isaga ayaa looga hadlayey sidii loo adkayn lahaa ammaanka guud aminta ay socoto tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland ee loo qoondeeyey inay dhacaan 28-ka bisha Noofembar, iyadoona dhammaan dhinacyadii kasoo qayb galay kulankaasi ay isku afkarteen ilaalinta xasiloonida, gaar ahaana wakhtiga lagu guda jiro codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan oo saaka soo xaadiray kulankan lagaga arrinsanaya adkeynta nabadgelyada oo ka hadlay kulankaasi ayaa tibaaxay sida ay wakhtigan muhiim u tahay xoojinta ammaanku, iyaguna sidoo kale ugu yeedhay dadweynaha ku dhaqan deegaamada gobolka Sool in ay codkooda dhiibtaan si nabadgelyo ku dheehan tahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan dalkoo dhan in nabadgelyo uga dhacdo doorashadu. Marka xigta, dadweynaha reer Sool waxaan ku gubaabinayaa codeeya, codkiina cuquufa, gacantiina kala bixiya. Ururadaa tartamaya waa ururadiinnii. Maalinta food ku dhacayo yay dhicin nin guri iska fadhiya marka la yahay Sool waxaa ka codeeyay intaasoo kun oo qof. Sharaf bay noo noqonaysaa, waxtar bay noo noqonaysaa. Xagga nabadgelyada sidaa loo ballanqaaday oo cuqaashi u ballanqaaday oo ururadu u ballanqaadeen baan anaguna habeen iyo maalinba ugu shaqaynaa haddaanu nahay maamulka gobolka.
War ninkaad necabtahay waxaad ku ridi kartaa adoo codkaaga bixiya, kaad jeceshahayna waxaad ku siin kartaa adoo codkaaga siiya. Maaha dagaalkii ma jiro inuu inooga dhigo mid wax ina tarta oo aynu ku anfacno oo aynu ummadda caalamka kaga qayb galno. Ilaahay inuu inooga dhigaa baan ka baryayna.
Isku soo wada xooriyo kulankan isaga ah ayaa ugu dambeyntii laysku afgartay in lagu dadaalo sugidda ammaanka guud, gaar ahaana xilliga lagu jiro tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland ee dhacaya dabayaaqada bishan, iyadoona ururada iyo xisbiyada Somaliland haatan galeen wareegga afraad ahna kii ugu dambeeyey ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV.
Raalli ahaada, kulankan waxaa lagaga hadlayay ammaanka gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa iyaguna tegay maanta magaalada Laascaanood. Mar kale aan ku noqono Aadan Maxamed Karaama oo jooga Laascaanood.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha waxaa sidoo kale socdaalkan ku weheliyey wasiirka ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegal iyo maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, iyadoona mas-uuliyiintan socdaalkooda ku tilmaameen mid mashaariic xadhigga lagaga jarayo halka kuwo hor lehna la dhagax dhigaya saaka. Waxaa mas-uuliyiintani saaka ay xadhigga ka jareen buundooyinka ku yaala jidka isku xidha gobolada Sool iyo Togdheer, gaar ahaana inta u dhaxaysa deegaamada Adha Caddeeye iyo Yagoori oo dib u dhis lagu sameeyey kadib markii ay burburiyeen roobab dhowaantan maansheeyey deegaamada gobolka Sool. Waxay sidoo kale dhagax dhigeen garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay mas-uuliyiintani tilmaameen muhiimadda cayaaruhu u leeyihiin bulshada iyo sida wakhtigan loogu baahan yahay dhisidda xarumo isboorti, iyagoona munaasabadda dhagax dhigista hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Cali Siciid Reegal.
Runtii waxa weeyaan waa munaasabad qiimo iyo qiimo weyn les munaasabadan isugu nimi. Maanta waxaynu halkan dhagax dhigaynaa oo wafdigayagan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka naloo soo diray oo uu madaxweyne noo soo diray inaan soo dhagax dhigno si loo dhiso garoonkii kubadda cagta iyo baasketkaba. Waa kubadda cagta unkani ee dhallinyarada reer Sool ay ku ciyaarayaan ee uu madaxweynuhu ballan qaaday.
Cabdi waa dhammaystiri kari lahaaye, hagrashaa jirta. Marka waxa weeye waxaanu ku dadaalana waxa weeye idinkuna inaad ka shaqaysaan nabadgelyada. Waxaan laydinku buufinaya waa aakhirka waxay isugu imanaysaa danta, isugu imanaysaa caruuraheena in iskuul loo helo, cayaaro helo, jidhkooda dhismo oo aynu waxbaro, qaadkan iyo waxaan aynu ka joojinno. Annagana waxaanu idin ballan qaadanaa mashaariic kuwan iyo kuwo kaleba in gobolka la keeno. Maalinta dowladda hoose la doorto ee deegaanka aynu yeelanno, waxa weeye waxa inoo furmaya albaabkiiba.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalka mas-uuliyiintan ayaa ku soo aadaya xilli sidan oo kale dhowr jeer loo dhagax dhigay garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, inkastoo mas-uuliyiintan kala duwan ay sheegeen in si dhaqso ah loo bilaabayo garoonka kubadda cagta, islamarkaana ay diideen in mashaariicdan ay qayb ka tahay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigey ayaa waxa uu ka hadlay dil habeenkii xalay ah loogu geystay magaalada Gaalkacyo ganacsade Aadan Faarax Dheere. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Liibaan Cajiib Xaaji.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tige oo maanta warfideenada kula hadlayay Gaalkacyo ayaa waxa uu ka hadlay dil habeenkii xalay ee xaafadda Garsoor lagu geystay Alla u naxariistay Aadan Faarax Dheere oo ka mid ah ganacsatada sida weyn lagu yaqiino Gaalkacyo xilli uu ka soo baxayay masaajidka Salaaxudiin. Tige ayaa sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyaan kooxihii dilalka ka geysan jiray Gaalkacyo, islamarkaana bartilmaameed ku ahaa wax ku oolka gobolka Mudug sida uu hadalku dhigay.
Aadan Faarax Dheere wuxuu ahaa haliyey gobolka Mudug laga doortay, sidii indhaha loogu riday gobolka, sidii loo leyn jiray dadka birmageydada ee qiimaha badan ku leh. Runtii waxa uu ahaa caqli xambaarsan dareen wadaninimo, dareen soomaalinimo, maslaxadda ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya, dadkiisu soo dhoweyntiisa ka shaqeeya, nabadgelyada gobolka qayb weyn ka qaatay. Socdaaladii ugu dambeeyey oo hadda aanu ku tagnay 7dii bisha degmada Galdogob, runtii waxaa dilay dhagarqabayaal kuwii Soomaali meel walbo ay joogaan dadkeeda labeenta ee waxgaradka ku leynayay. Waxaan odhanaynaa iyagana wakhtigiina waa uu dhammaaday, inay jabeen ummaddu waa wada og tahay, waana dhammaanayaan iyaguna. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay, isagana jannadii Ilaahay ha ugu bishaareeyaya.
Gudoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay ilaa 5 qof oo kasoo jeeda maamulka Puntland oo maalintii shalay laga soo afduubtay duleedka magaalada Gaalkacyo. Maxamed ayaa xusay in dadkaasi ay afduubteen maleeshiyaad uu sheegay inay kasoo jeedaan maamulka Galmudug laguna hayo deegaanada Galmudug, isagoona ugu baaqay maamulka Galmudug iyo kooxda haysata dadkaasi inay si shuruud la-aan ay kusii daayaan.
Dadkaas shalay la afduubtay waxaa la leeyahay ninkii dhallinyarada ahaa ee lagu qabtay qaraxa magaalada Gaalkacyo ayaa eheladiisii dad ka mid a ay afduubteen. Iyadana dhinaca Galmudug dad lagala xiriiray, madaxweynaha Galmudug xiriir ayaa lala sameeyey, dowladda Puntland ayaa la sameysay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sameeyey. Waxa uu isna laga wada hadlay in dadkoo la kala afduubtaa deganaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo derisnimada ay wax u dhimayso, dadka xorriyaddooda loo soo gudbiyo. Dadkii waxyaabahaas oo kale 5 qof ayaa hadda afduubka ku maqan, iyaduna waa arrin xaaraana.
Waxaan arrintaa uga digaynaa dadkii falkaa ku kacay inuu ahaa fal argagixisanimo, fal waxshinimo inuu ahaa, uusan bini aadantinimona ahayn, in iyadana dadka xorriyaddooda loo soo celiyo, wixii kaloo jirana waa laga wada hadlayaa.
Magaalada Gaalkacyo waa magaalo u kala qaybsan Galmudug iyo Puntland ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dhacdooyin liddi ku ah amniga, kuwaasoo badankood lagu bartilmaameedsanayo waxgaradka iyo mas'uuliyiinta maamulada, waxaana jirin xiriir rasmi ah oo muuqda oo u dhexeeya Galmudug iyo Puntland marka laga hadlayo sugitaanka amniga gobolka Mudug. Mudane Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Danjiraha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Talyaaniga Nuur Xasan Xuseen ayaa wariyahayaga telefishinka Universal ee dalka Talyaaniga Maxamed Roberto waxa uu ka waraystay waxaa ka jira warar sheegaya in guri safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Talyaaniga la kireeyey. Waraysigana sidaan u dhacay isagoo faahfaahsanna waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda.
Mudan safiir, waa ku salaamay. Waa Maxamed Roberto, Universal ee Roma. Magaalada Roma waxaa ka socdo guux iyo khilidhaan. Waxaa la sheegay in ay dad la ijaaray safaaraddii ku taalay Via dei Villini numero 9 11. Maxaa ka jira runtaas?
Aad u mahadsan tahay aad. Waa yani muxuu ahay war fiican, su'aal fiican waaye. Horta waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo Via dei Villini safaarad nooguma taalla hadda. Waxay ku aali jirtay 91-kii intii ka horeysay. Intii ka dambeysay guriga Via dei Villini oo ahaan jiray xaruntii safaaradda Soomaaliyeed 91-dii ka hor, wuxuu isu bedelay xarun qaxooti oo qaxooti Soomaaliyeed. Mar dhow ayaa shirkad Talyaani ah yani laga xil saaray inay dib u dhis ku samayso oon heshiis kula galnay. Dib u dhiskaas isaga ah waxaa qarashka ah, wixii qarasha oo gala oo kolay qarashkii waxaa bixinaya oo lagu heshiiyey inay shirkadda bixiso. Shirkaddaas qarashka marka uu baxo oo la dhiso, qarashkaasu boqolkiiba ayadaa degayso shirkadda lafteeda 50% kirada lagu qiyaasay. Kirada waxaa la siinayaa oo waxaa lagu gudayaa shirkadda ayaa goosanayso, waxayna ku goosanaysaa investmentigii ay ku bixisay guriga dib u dhiskiisa. Xaaladda waa sidaas.
Ha, laakiin waxaan ku weydiiyaa munsafir, maadaama ay Via dei Villini safaaradii hore ay qaxootiga deganaa jireen oo ma taqaannaa falxuk laga saaray qaxootiga, weligiis wuxuu ahaa guri oo qaran ah dowladda Soomaaliya iska leedahay. Laakiin markii hadda guriga dad ajnabi laga ijaaray dowladda Soomaaliya, mala socota arrintaas?
Dowladda Soomaaliya waa la socotaa. Gurigaas guriga hanti dowladda Soomaaliya iskale.
Had lak faraha dowladda ka baxay Soomaa guriga?
Maya, ralla guriga dowladda Soomaaliya iskale, hantida dowladda Soomaaliyeed waaye. Qolada galaysa oo noo dhisaysa annagaa ka codsanay inay noo dhisto. Muxuu ahay howl annaga aan leenahay oo dhismo annaga aan leenahay lagu.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Roberto. Waraysigaasi oo dhammaystirana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda. Munaasabad lagu taageerayey dowladda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana nooga soo diray warbixintaani Muxyidiin Xusni, wariyahayaga jooga Nairobi.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degto Islii, ayaa waxaa looga hadlayey taageeridda dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo tacsiyo loo dirayey Allah u naxariista guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cumar Xabeeb Maxmed Dheere. Kulanka oo ay fadhiyeen siyaasiyiin, waxgarad, culmo iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo abaabulay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyagoona goobta kulanka ku muujiyey taageerada ay u hayaan dowladda ku-meelgaarka, gaar ahaan hoggaanka cusub ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii, waxgaradka iyo haweenkii goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaarey iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shardoon, Iyagoona sheegay inay si rasmi ah ula shaqayn doonaan hoggaanka dowladda cusub ee dalka Soomaaliya ay yeelatay.
Ilaahay dowladda uu hadda noo dhisay, Ilaahay kama dhigo kuwii uu ajnabi u taliyo. Waxaan ugu ducaynaynaa kuwa ayaga tashto taladiisa lagu socdo inuu noqdo madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cabdi Faarax iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan ka wada warqabnaa saddexdoodaba diiwaanka kuma jirin inay soo baxaan, diiwaanka inay Soomaaliya u soo baxaan madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan, saddexdaas ragge oo hadda Soomaaliya joogo diiwaanka ninay ugu jirta male dowladaha adduunyada dibadda, waa in la ogaado. Laakiin iraadada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay wax la heli kara maaha. Alxamdu lilah, Allahu akbar.
Macnaha sanadkii aan soo dhaafnay 2011 ayaa madaxweynaha asagoo weli madaxweyne ma aan noqonin ayaa nagu imaaday waddanka Uganda. Macnaha business baan labaanay, meeshaan ka shaqeeyaa. Dadkii oo airportkii kasoo qaaday baan ka mid ahaa oo kusoo dhaway magaalada waddanka Uganda. Maalintuu tagayeen dushaan ka daarani, waxaan dhahay soco, insha Allah waad guuleysanaysaa. Alxamdulilah, wuu guuleystay. Aad ayaan baan ku faraxnaa arrintaas ida.
Wixii tegey waxba u qoomamayn mayno. Waan garanaynaa inaad tihiin niman hadda waxaan maqlayay Wajeer iyo waqooyiga ka kala sharaxannahay, war waxaan isiri meel amaanka isugu tagno haddii ay suura galayso. Taasina waa iga tala yaroo ku tuurida. Hadalkii waa la koobay, raggii iga horreeyey waa koobeen. Waxaad tihiin boqortooyo, boqortooyo dhashay.
Ilaahay culayskii waa soo marnay, Ilaahay fudayd ha noogu bedelo. Waxaa xusid mudan madaxweynihii hore oo tanasulay qaabka uu u tanasulay. Soomaaliya waxaa ka soo maray dowladda Aadan Cadde, dowlad saas leysku tanasulo. Asigana waxaan leenahay maad wax ka gaarto. Mar labaad waxaan salaamayaa gabdhaha. Wuxuu yidhi saddex duub ayaa jirta wuri ka dare. Waxaa jirta wuri duubka boqorka la duubo iyo duubka culummada iyo duubka gabdhaha, saddexdaasaa jirta. Waxaana ugu adaguu yidhi duubka gabdhahana ugu adaguu yidhi.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada.
Kulan lagu soo bandhigay laba waaxood oo lagu kordhiyey kulliyadda tababarka farsamada xoolaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ee deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya. Warbixintaasi waxaa noo haya Axmed Kaabe.
Kulan lagu soo bandhigayay laba waaxood oo lagu soo kordhiyey kuliyadda tababarka farsamada xoolaha ee ku taalla xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday ayaa lasoo gebagabeeyey. Kulankan waxaa kasoo qayb galay ardayda wax ku barata kuliyadda farsamada xoolaha iyo beeraha ee magaalada Goday iyo macalimiin iyo qaar ka mid a farsamo yaqaano. Waxaana kulankan furay maarayaha kuliyadda tababarka farsamada xoolaha ee magaalada Goday, Mudane Bashaar Bare Cabdi. Waxaa intuu socday kulankan lagu soo bandhigay qalab casri ah oo loogu talagalay in labadan waaxood ay ku howlgalaan. Labadan waaxood ayaa waxa ay kala yihiin waaxda caafimaadka xoolaha iyo waaxda horumarinta iskaashatooyinka, iyadoo qalabkan si baratikaal ah loogu soo bandhigay kulankan ka dhacay magaalada Goday. Waqtiyadii ugu dambeysay gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, waxaa ka socday tababaro kala duwan islamarkaa lagu dardargelinayo horumarinta iskaashatooyinka dhanka wax soo saarka iyo qalabyada kala duwan oo qayb ka ah dhimitaanka saboolnimada. Waxaana qalabkan cusub ee labada waaxood ardaydan uu gacan weyn ka siin doonaa xilliyada baratikalka ah marka ay samaynayaan, si marka ay soo qalinjibiyaan ay dhammaan howlahan ama xirfadahan ay barteen ay uga howlgalaan. Waxaana dowladdu ay wadaa, maadaama nidaamkan dibudejintu ay si wanaagsan uga hirgashay gobolka Shabeelle, la dhinac wado iskaashatooyin iyagu isu bahaysta in ay wax soo saarka meel fiican ay ka gaaraan. Waxaana kaloo barbar socda waaxdan caafimaadka xoolaha iyaduna inay gacan fiican ka siin doonto in iskaashatooyinka xoolaha ay helaan aqoon wanaagsan oo markaa xagga xoolaha ay ku horumariyaan. Waxaana kuliyadan wax ku barta arday kala duwan, kuwaasoo ka kala yimid Degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida oo marka hore soo dhammaysta dugsiga sare, kadib kuliyadana ay ku bartaan farsamada casriga ee xoolaha iyo weliba beeraha. Wixii hadda ka dambeeyana in dhammaan ardayda wax ku barata kuliyadda farsamada xoolaha iyo beeraha ee magaalada Goday in ay waaxda caafimaadka xoolaha iyo horumarinta iskaashatooyinka mid ay takhasus fiican ay u helaan. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Barnaamij lagu taageerayay maamul samaynta gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdisalaan Salas.
Banaanbaxay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne ah oo isugu jiray arday, haween, cuqaal, culamaa udiin iyo maamulka degmada Dhobley ayaa maanta ka dhacay garoonka kubadda cagta magaalada Dhobley. Banaanbaxani ayaa ahaa mid lagu taageerayo maamul sameynta gobolada Jubbooyinka, iyadoona fariin ay u direen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dadkii banaanbaxayay ayaa watay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhegyo ka turjumayo dareenkooda, iyadoona xilli aad u kulul ay socdaalla ku sameeyeen dibadbaxyaasha gudaha magaalada Dhobley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhobley, Qeex Maxamed Cabdulaahi.
Mid nabadeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay banaanbaxa nabadeed waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddii aan intaa ka gudbo, banaanbaxan midaan cid ku dulmayna ma aha, midaan cid inaan ku duula rabna ma aha, mid cid inaan wax ugu dhulna aan rabna ma aha. Waa mid aan rabno masiirka ummadda inaanu kaga hadalno iyo sidii ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ee dastuurka ummadda Soomaaliyeed ku qornaa. Waxay la tahay madaxweynaha ka hor yaa dastuurka la sameeyey. Dastuurka qaabkii loo sameeyeyna waxay ahayd dalla dhexe oo dowladda Soomaaliya laga wada tirsan yahay iyo maamul goboleedyo iskood isu magacaaba oo ummadda gobollada ku noole ay magacaabato. Madaxweynayaashii isaga ka horreeyey iyo madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed hadda mid baa soo mareeyey, mid gobollada Jubbooyinka intuu yimi war maxaad ku baryeena yidhi ma laha.
Dhanka kale waxaa hadal ka soo jeediyey inta oo socday.
Madaxweynaha lagu doortay waa walaalkano, bal wuxuu ogaadaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Xamar jooga intaa u dhaafi maayo. Bal waxaad ogaataan ciidanka booliiska ee Xamar jooga intaa u dhaafi maayo. Bal waxaad ogaataan ciidanka nabad sugidda ee Xamar jooga intaa u dhaafi maayo. Bal waxaad ogaataan ciidanka CID ee Xamar jooga intaa u dhaafi maayo. Bal waxaad ogaataan ciidanka asluubta ee Xamar jooga intaa u dhaafi maayo. Bal waxaad ogaataan ardada jaamacadda ka baxday ee haddaa la yidhaahdo dibadda loo dirahayo ee Tukri loo dirahayo intaa u dhaafi maayo. Bal waxaad ogaataan ardada jaamacadda ka baxday ee dadka la heshiinaysa intaa u dhaafi maayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddanana annagoo intaa og inala moodo habana laga adkaade inala moodo doqomo meesha kuma jirto.
Waa midda aakhiriya adduunba aan liibaanteeda ku gaarayno. Haddaan Ilaahay ka cabsanno, waddada wanaagsan ee xaqa aan qaadno, wax kasta oo nagu hor istaaga waan ka guulaysanaynaa. Haddaan laakiin ku ciyaarno Ilaahay muxuu ahay cabsidiisa, sharcigiisa, waddada wanaagsan aan mari weyno, waxaan noqonaynaa dadka ugu guulaysan. Arrintaa ogaada. Waxaan u dardaarmayaa mar kale naftayda tiinaba inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala.
Dibadbaxani ayaa ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan xilli ay ammaanka sugayeen ciidamada raaskabooniyiinta oo inta badan dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada gobolada Jubbooyinka. Cabdisalaam.
Odayaal iyo salaatiin ka tirsan gobolka Saaxil ayaa komishinka doorashooyinka Somaliland waxay u jeediyeen codsi ah inay kordhiyaan goobaha codbixinta la dhigayo sanaatiikhda codbixinta. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey Yaasiin Jaamac oo jooga magaalada Berbera.
Salaadiin, cuqaal iyo weliba odayaal ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa saakaa shir jiraad ku qabtay magaalada Berbera, waxaanay si adag ula hadleen Komishinka Qaranka Somaliland oo ay ka codsadeen inuu soo kordhiyo sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacaya gobolka Saaxil ama guud ahaanba Somaliland. Waxaanay ku sababeeyeen codsigoodan iyadoo doorashooyinkii hore ay kusoo hagaagi jirtay xilli xagaa ah oo aada u kulul, dadkuna inta badan ay ka hayaamaan. Waxaanay sheegeen wakhtigan in xilligan ay labalaab joogaan dadkii hore codadka uga dhiiban jiray doorashooyinkii hore ee Somaliland gobolka Saaxil.
Waxaanay ugu baaqeen in ay codsigooda aqbalaan, sanadiiqdana soo kordhiyaan. Haddii aanay tahay suurogelinna, laga yaabo inaan gobolka Saaxil wax codbixini aanay ka dhicin doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haya maalmaha soo socda. Salaadiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Sheekh, Suldaan Nuur iyo weliba Suldaan Shariif.
Xal noqon mayso, food baa dhacaya. Waxaanu la hadlaynaa waa quri, waa komishanka. Komishanka qaranku waa inuu dhaqso Berbere u yimaadaa oo arrimaha nagala xaajaystaa oo xalkeeda keena. Siyaasiyiinta reer Berbera ee ka hadli waayey qadiyadda Berberana waxaanu leenahay meel kala doonta. Ummaddu xagaa maanta ma ahe, waa barwaaqo, waa la isu yimi. Da'dii qaangaadhay baa badan. Berbere, Hargeysiyo Burco dadkaa ku tirsanaysaana dad badan baa bartara. Ummadda haddaan xaqeeda la siina, annagu haddaan cadhano waa la yaqaanaa meesha ka baxdo. Dalka muftaaxiisu waa Berbera, hadday xidhanto waa xidhmi. Xorayntii waxaa laga xoreeyey Berbera, foodkaana waxaa laga bilaabay registrationkiisii Berbera. Mudaaharaadku hadduu Berbere ka bilaabmo, waxaanu leenahay meel dheer baynu ka dooriya, dhaqso noogu kale. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeye intii saddexdii doorashee hore ka codaysay ee codka ka bixisay waxay ahayd saddexduba waxay dhaceen xagaa laga maqan yahay gobolka, reer miyiguna guuray, xooluhu dhaleen oo hawd ay qabteen. Waxa aanu leenahay maanta waxaa lagaga talagelayaa saddex jibbaar ama aan idhaahdoba afar jibbaar in intii ka codayn jirtay in ka badani ka codayso. Dadkaasi halkii ay ka codayn lahaayeen waxa u xil saaran komishinka qaranka waa inay si degdega uga howlgalaan, u yimaadaan, u arkaan dadka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, DV-ga Universal.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan weli waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaanad ku soo dhawaataan iyadoo warar kale noo soo socdaan qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dalka Masar Maxamed Mursi ayaa waxa uu sheegay in la filayo goor dambe oo maanta ah in duqeynta Israel ay ku hayso Gaza ay istaagi doonto oo laga gaari doono waan waan, iyadoo xogayaha guud ee Qaramadii Midoobay Ban Ki-moon isaguna dadaal uu ku wado arrintaasi iyo dagaalka ka socda Gaza sidii loo joojin lahaa uu ku tegey magaalada Qaahira, iskuna dayayo inuu wadahadal la yeesho madaxda Falastiin iyo Israel, uuna tegi doono magaalooyinka Qudus iyo Ramallah. Weerarada duqeynta Falastiin lagu hayo oo Israel dayuuradeedu u geysanayaan iyo gantaalaheedu ayaa waxaa ku dhintay baa laleeyahay Gaza ilaa 121 qof. Ban Ki-moon ayaa magaalada Qaahira waxa uu kula kulmay isaguna xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Nabiil Al Carabi, wuxuuna ugu baaqay in la taageero madaxweynaha dalka Masar Maxamed Mursi hindisaha heshiisiinta ama xabajoojinta degdega ah oo uu wado. Dalka Masar ayaa isku dayay in la gaaro heshiis xabajoojina oo degdega isagoo kaashanaya Qatar iyo Turkiga, inkastoo weli aanay caddayn dulucda qorshaha Masar ay wado, iyadoo la sheegay Israa'iilna inay shuruud hordhaca ku xirtay arrintaasi. Hogaamiyaha Xamaas Khaalid Mashcal ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqiisu go'aan ka tahay inuu dadaalka loogu jiro heshiis ama xabajoojin uu aqbalo, hase yeeshee waxa uu ku adkaysanaya isaguna in Israa'iil ay xayiraadda 6da sano socota ka qaado marinka Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa iyaduna isku dayeysa inay riixdo sidii xabajoojin degdeg ah loo gaarin lahaa oo khasaaraha loo joojin lahaa, iyadoo iyada ruuxeeda la filayo inay gobolka Bariga Dhexe booqan doonto, iskuna dayi doonto inay la kulanto Masar, Gaza iyo dalka Israelna. Talaadada maanta ayaa wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta qaarkood iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga la filayay inay iyaguna booqdaan marinka Gaza si ay taageero ugu muujaan dadweynaha reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa oo Israa'iil ay sheegeen in 640 gantaal ay Falastiiniyiintu ku tuureen dhulka Israel, iyadoo 300 oo ka mid ah gantaalahaasi ay Israa'iil iska caabiyeen. Waxayna Israa'iil sheegaysaa in maalintii Isniintaadi oo keliya 67 gantaal ay Falastiiniyiintu kusoo tuureen. Fallaagada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee marka lasoo gaabiy loo yaqaano M23 ayaa waxay qabsadeen magaalo madaxda gobolka Bariga ee macdanta hodanka ku ah ee Goma, kadib dagaal ay kala hortageen ciidamada dalka Congo ee ay taageeraan kuwa Qaramada Midoobay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay fallaagada M23. Ciidamada fallaagada ayaa gudaha u galay magaalada Goma oo ay 400,000 oo qof ay ku nool yihiin, iyadoo aan wax iska caabin ah ay ka hor imaan.
Waxaa kaloo la sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Joseph Kabila isaguna inuu ugu baaqay dadweynaha magaalada Goma inay fallaagada iska caabin kala hortagaan. Labada dal ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Ruwanda ayaa dagaal ku dhex maray halkaasi laba goor, iyadoo dagaalkii u dambeeyana uu soo afjarmay 2003-dii, kaasoo socday muddo 6 sano ah. Waxaa wararku intaa ku darayaan in ilaa iyo 60,000 oo ku jiray xero qaxoonti oo u dhow magaalada Goma dadkii ku jiray ay iyaguna ka firxanayaan goobahaasi. Warkii waad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teerra iniin soo jeedinayay inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.